Madashii calaacalku fariimihii ay maantay direen ay dhaheen Muqdisho doorasho ka dhici mayso, shacabkii ayaa sidaan ugu jawaabay. Waa habeennimadan 24-ka Diseembar, maalin ka hor 25-ka Diseembar, saacadda Afrikada Barina ay tahay 8-dii fiidnimo, ama sida dadka qaar u yaqaanaan 2 saac oo habeenimo. Bal kooxda la magac baxday Madasha Calaacalka, ama annagu aan horay ugu bixinnay inay yihiin midowga mugudbayaasha Soomaaliyeed ee shisheeye kalkaalka, waxay ogol yihiin doorashadii uu Siciid Deni ku qabtay Puntland. Waxay ogol yihiin Axmed Madoobe inuu Kismaayo ku go'raansanaado 15-kaa sano oo isagu isku caleemo saaro, isku caano shubo, cidna aysan la tartamin. Waxay ogolaadeen in Ilyaas Badal Gaboose oo senator ah meesha ay ku shiri waayeen ay Axmed Madoobe ka furdaamin waayaan. Meeshuu shirku ka dhacayay meel u jirto 10 tallaabo buu ku xirnaa, muddo hal sano ku dhow buu ku xidhan yahay. Waxayna diidan yihiin in shacabkaasi ay niyad jabiyaan, shacabkaas farxadda ku caweynaya caawe oo qaraxyo dhagahoodu maqlaan ugu dambaysay markuu Xasan Sheekh Maxamuud xilka la wareegay. Bay rabaan inay niyad jabiyaan oo ay dhahaan doorasho ma codayn kartaan, Muqdisho amni ma aha, Muqdisho mataqaana doorasho laguma qaban karo. Shacabkii ayaa u garqaaday iyaga iyo dowladda, waxayna shacabkii dhaheen waan codaynaynaa, codkayagana waan dhiibanaynaa. Adeer, doorashadu doorasho madaxweyne ma aha, doorashadu waa golihii deegaanka ee Muqdisho. Haddaad adigu xisbigaagii aad u ogolaan weyday inaad tartantid oo aad Garaweeye Kismaayo iska xaadirisay, reer Muqdisho kuma afduubnaanayaan. Indhaha ka daawa waxa dhaca. Xisbiyo badan baa isdiiwaangeliyey, kuwaasaa doorasho galaya, adiguna cidaad ka aabaweyn tahay ma jirtee, bal soo xabada rido. Xaqiiqada rasmiga ah halkanaan ka bogaadinaya shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, guulaystaan leenahay. Idinka waxa wax idiin ah ciddii amnigiinna iyo kala dambayntiinna idiin ilaalisa. Muddo 3 sano ah dhagihiinnu ma maqlin jugta qaraxyada, madaxduub, dilal qorshaysan, waxaasoo dhan Muqdisho waa laga suuliyey. Dowladda shaqadaas idiin qabatayna abaal bay idinku leedahay, waa inaad abaalkeeda u fulisaan. Waa soo dhammaatay xilligii isbayanbihinta, waa ware iyo baalkiiyo waa soo dhammaatay. Dowladda idinka waxaa wax idiin ah qofka amnigiina, goobahaad wax ku ganacsanayseen suga, nabad inaad ku ganacsataan sugaa wax idiin ah. Xilligii lagu awrkacsan jiray halkaanay ka dhacday iyo cirkay u booday waa soo dhammaatay. Shaqadiina qabsada, waa xaqiiqada rasmiga ah. Waxaan kusoo gunaanadayaa, Xasan Sheikh wuxuu ka adkaaday Hawiye iyo Daarood. Markaan leeyahay Hawiye iyo Daarood, waxaan ka wadaa camiilada ama jaajuusiinta Hawiye iyo Daarood ku dhex jira. Wuxuu ka adkaaday maalintii uu caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ammaankeeda adkeeyey, ee meel walba CCTV camera lagu xidhay, ee amniga Muqdisho uu saaray priority-giisa koowaad. Maalintaasuu ka adkaaday. Shacabka Soomaaliyeed oo meel kasta joogana dalka dibaddiisa waxay ku faraxsan yihiin amniga Muqdisho ee hirgalay, nabadda ka dhalatay, iyo in muwaadiniinta reer Muqdisho 60 sano kadib ama 54 sano kadib ay ku codaynayaan nabad iyo caafimaad. Doorashadii Puntland ka dhacday ee Deni qabsaday waad hambaliyaysay adoo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre ah, balse waxaad diidan tahay doorashada golaha deegaanka ee ka dhacaysa mataqaanaa iisheeg Muqdisho. Waxaad u tagtay Axmed Madoobe oo 15 sano isdooranaya, waxaadna diidan tahay inay shacabka reer Muqdisho codkooda dhiibtaan. Yaa munaafiq, waa lagu fahmay. Cidna ha u joojinana, shaqadiina qabsada, hana la codeeyo. Aad baan idin salaamaya.